24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeeriyey shirka African oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxa uuna yidhi:
Guests. It's a great privilege to be here in Kampala at the African Now Conference.
Waxaa sharaf ii ah inaan Kambaalo joogo anigoo ka qaybgalaya shirka Africa Now, kalena qaybgalaya madaxda kala duwan, ganacsatada waaweyn iyo aqoon-yahanada ku takhasusay horumarka. Waxa uu yidhi: Waxaan madaxweynaha dalka Yugandha iyo dowladda Yugandhaba ugu hambalyeynayaa soo dhoweyntii iyo martisoorkii ay noo fidiyeen aniga iyo wafdigaan hogaaminayay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa qabanqaabiyaasha shirka Africa Now, gaar ahaan xarunta istaraatijiyadeed ee hogaaminta oo shirkani suurtageliyey. Ciwaanka shirka Africa Now waa mid gaar ah, maxaa yeelay badanka dadka falaqeeya arrimaha qaaradda Afrika waxay xoogga saaraan taariikhda qaaradda Afrika iyo waxa ay qaaradda Afrika mustaqbalka noqon karto. Walow ay taasi lafteedu muhiim tahay, haddana dadaalka iyo guulaha hadda la gaaro ayaa qaabeeya mustaqbalada, ayada oo laga shidaal qaadanayo tagtadii. Anigoo keliya aan rajo ka qabin mustaqbalka, balse kalsooniyo hore u socod waa inaynu samayno.
We can build on from the past.
Tani waa mid uu madaxweynaha dalka Uganda, markii aanu ka hadlaynay dib u habeynta qaaradda Afrika, runtii aad baan ugu raacay marka uu leeyahay: aan ka gudubno xaddiga wax soo saarka oo aynu u gudubno tayeynta wax soo saarka. Sidoo kale walaashii Saamiya Suluhu, ahna madaxweyne ku-xigeenka Tanzaniya, ayaduna waxay soo hadal qaaday in horumarka iyo hogaaminta ay noqdaan mid loo dhan yahay oo ay haweenka iyo dhallinyaradu kaalin mugle ka qayb qaataan horu socodnimada qaaradda Afrika. Waxa uu yidhi madaxweyne Farmaajo: Waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo kulamo kala duwan intii uu shirku socday, anigoo u dhegaystay fikrado badan, siyaasado iyo tallaabooyin la soo jeediyey. Waxaan qirayaa inaan ku rajo weynahay inaan ka qaarad ahaan gaadhi karo heerkaasi. Ugu dambayntii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalkiisa kusoo gunaanaday sidan: Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado, Soomaaliya waxay soo jirtay xilli adag 30kii sanno ee u dambeeyey, taasina waxay sababtay inay dad badan u qaxaan xerayo qaxooti oo dalal badan ah oo ay ka mid tahay dalka Uganda. Waxaan idiin sheegayaa inay arrintaasi sabool ama hoyla-aan tahay inaysan ka hor istaagi karin. Kaasina waa cashar cid walba ay ka baran karto dadka Soomaaliyeed. Isku soo wada duubo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay sidii ay qaaradda Afrika horumar u gaadhi lahayd, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasambe, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.